Salaanka bacdi, xafladeedana waxay daaradda shaacin aynu shaacinano suldaanka guud ee beelweynta Cali Barre, kaasoo markaynu eegnay aanu eegnay beeshu inay baahan tahay suldaan wax ku soo kordhin kara gobolka, mandaqadda, deegaanka. Markaanu eegnay inay u baahan tahay suldaan deegaana, ayaanu isla garanay, markaa isla qaadanay inaanu soo saarno oo shaacinno suldaanka guud ee beelweynta Cali Barre, Maxamed Jaamac Ciise oo ku magac dheer Layn. Waxaanu leenahay, marka hore waxaanu doonay suldaankaanu soo shaacinay, maadaama tihiin deegaanka isu yimi ee aynu wada degannahay, wax kastoo deegaanka aynu wada degannahay ee aynu ku wada nool nahay, nin wax badan kusoo kordhin karo inuu yahay, nabadgelyadiisa, waayeelnimadiisa, waxqabadkiisa, kartadiisa. Waxaanu doonay intiina kale nala soo sharaftayna inaad naga ajiibtaan oo nala qaataan. Waxaa loo baahan yahay, wakhtiyo adag baynu soo marray, waxaa loo baahan yahay marka dee meel loo rarayo ama sahan la doonayo, dee waxaa la diraa dad sahan yaqaana oo ah suldaan, waxgarad, waayeel, karti, caqli, intaba waa nin le weeyaan. Waa ninaan usoo xullay inuu beesha iyo beelaha ay dariska yihiin la yaalla intaba kaafi karo. Shaacinta aanu shaacinanaa waynu ognaho xilligii caanashubka ma joogno oo hawshaas iminka way yar xidhan tahay, laakiin waxaa jirta guddida qabanqaabada ayaa ka soo jawaabi doonta xilligay caanashubku noqon doonaan. Laakiin maanta waxaanu shaacinanaa inaanu deriska nala yaalla iyo dadkaanu isku degaanka nahay iyo kuwaanu isku noosha nahay iyo kuwaanu isku waayeelka nahay iyo kuwa dhibtu haddii dhibaato haddaan dhibta wada dareemino iyo haddii nimca timaado baanu nimcada wada dareemino, inay nala qaataan oo nala ogaadaan ayaanu shaacinanaa. Xafladdaas waa shaacintaas. Suldaanka guud ee beelaha Cali Barre waa Maxamed Jaamac Ciise oo ku magaca dheer Layn. Sidaasaa nala ogaanaysaan, taasaa nala qaadanaysaan.
Waxa mahad leh ergada madashan iyo xafladdan sharafta leh ka soo qayb gashay fadhida, taas baanu mahadnaqayaa. Waana salaamaya, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, intaa waxaan uga gudbayaa madashan waxaynu ugu tala gallay, ku soo sharafnay, ku soo karaamaynay suldaankan cusub beelweynta Cali Barre, Maxamed Jaamac Ciise, ku magac dheer Maxamed Layn. Annaga oo ku keennay sidii odayaashii horeba sheegeen, ay noo muuqatay baahi suldaan loo baahan yahay, isaga oo kartidiis, cadaaladdiis, aqoontiis, xirfaddiis, waxqabadkiisa intaba aanu ku soo xullay, ku keennay. Waxaanu jecel lahay in beelaha deegaanka gobolka Saraare ka tirsan iyo kuwa kale hareeraha inaga xiga iyo Jamhuuriyadda Somaliland intuba inay ogaadaan nalana qaataan. Doorashada xilliga caanashubka iyo caleemasaarku u ahaado ay u fadhido guddiga qabanqaabada kula soo xadayn doonaan xilliga ay habboonaato ee wakhtigeeda noqoto.
Hadalkii aan kaga baxayo ku soo dhaweynayo wakhtigoo kooban cidhiidhina ku ah intaa weeye.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan aad iyo aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa Ilaahay. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dadweynahan isugu yimi xafladda suldaanka. Intaa markaan dhaafo, waxa weeyaan kolley halkan la yskuma hayo, waa laakayn suldaan lagu caleemasaar, lagu muxuu ahaye, lagu shaacinayo Cali Barre ah Maxamed Jaamac Ciise. Suldaankani insha Allah wuxuu isaga gooshi doonaa saddex gobol intaa ay ugu yar tahay: gobolka Sool ee aanu ka tirsannahay, ee gobolkeenani ka tirsan yahay, iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer. Waana nin u qalma, waana nin maxay ahay tooy u dhigma. Uma baahnin hadday Cali Barre tahay iyo hadday Habar Jeclo tahay iyo hadday Somalilan tahayba, uma baahnin qurba joog. Nin baynu u baahannahay dalka jooga, maxay ahayto, ama suldaan ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo, nin dalka jooga baa loo baahan yahay. Sida xaqiiqatan kusay tahay baa sidaasa. Waxa weeye nin inta imika hadeerto aad suldaanku yidhaahdo marka lagu caanshubo iska dhoofa, dee uma baahni, miyaynu u baahannahay? Markaa sidaa awgeed suldaankeenani waxa weeyaan waa suldaan dalka jooga.
Salaantaa ka bacdi, suldaanka beelweynta Cali Bare soo shaacisay keentay, annaguna waanu ku taraawilaynaa, annagoo ah reeraha wadacunka iyo wada oosha iyo haddii laba kuu roon yahay wax qaybsiga iyo haddii laba kuu roon yahay wada degaanka, annagoo ah waa noo wada suldaan. Waayo caaqilku beelaha ka dhashaa marka uu caaqilada kale maqan yihiin, isaga ka jooga maalintaasunba caaqila. Ninkaa yaree suldaanka isu soo sharaxay ee beeshu ku soo shaacisay, annaguna waanu ku taraawilaynaa, waa la shaacinay, waana guddoonnay. Waayo sababtoo ah waa noo wada suldaan oo kakaluu la tashanaya, adoo ka kale wehel buu doonaya, wehel buu doonaya la tashada. Ninka caaqilka haddaan nin caaqil oo kale aanu haysan oo la tashada keligii weeye, waa fiiqaya. Marka waxa weeye waanu hadalka waan soo gebagabaynayaa, waa idin salaamayaa. Suldaankuna Ilaahay xilkaa u qaaday, Ilaahay haw sakhiro, Ilaahay haw sakhiro, kii dadkiisa iyo dalkiisaba ku anfaca Ilaahay ha ka dhigo.
Cumar Xirsi. Waxaan iminkana inagoo waktigu uu kooban yahay, salaadina ay dhowdahay, waxaan kelmadiisa siin doonaa oday Cali Cumar. Falyatafadal wamarxaba bikum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cali Faarax Guyeel, laakiin ku magaca dheer Suldaan Cali Waraaq. Dhammaanba dadka meesha isugu yimi.
Si kaliya laaba u soo dhaweynayaa suldaanka beesha Cali Bare, Maxamed Jaamac Ciise ayaa soo dhaweynaya. Waxa weeye waa suldaan Habar Jeclo, waa suldaan Cabdiraxmaan Muuse, waa suldaan u qalma, ma garanaysaa, madashan iyo xilkan loo soo magacaabay, waa nin qalma. Sidaa daraaddeed waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay ku asturo xilka.
Suldaan Maxamed waxaan kaloo soo dhaweynaya suldaanka, waanu dhaweynaynaa waana qaadanaynaa suldaannimadiisa, aada iyo aad baanu ugu kalsoonnahay. Waxaa weeyaan waa suldaan dadkaa, waa suldaan ka dhashay, waa suldaan da'yar.
Maxamed Jaamac Ciise Suldaan Inalayn, meel dayax, meel xidig, meel dayax joogo xidig waxba kama ifiyaan. Waxaan ugu soo dhaweynaynaa annagoo ah Bare Cabdiraxmaan, annagoo ah Faarax Biciide, Annagoo ah baanu ku soo dhaweynaynaa, kii lagu guulaysta Allah ka yeelo.
Waxaan ku darayaa, suldaanku waa suldaan dacyar. Runtii beesha Cali Barre way u baahnayd suldaan in badan, waase ka daahdeen, waayo waa beelaha waaweyn ee waxa weeye Muuse Abukor ayaa beeshan Cali Barre ka mid tahay, weliba beelaha ugu hormuudsan ee maaragtay ugu firfiirta wacan leh. Markaa haray u ekayd, laakiin haddii Ilaahay idin solansiiyey waa maasha Allah. Qodob kale waxaan ku darayaa oo kaftana, wax la yidhi maahmaahda Soomaalidu waxay tahay: baarqabku geela waa bilaa, haddiise lagu biiyo, haddii lagu badiyo wuu biiyaa. Baarqabku geela waa bilaa, haddiise lagu badiyo wuu biiyaa. Waxaan bahweynta Cali Barre aan dardaaran kula dardaarmayaa: waxaa keenteen suldaan u qalma beesha Muuse Abukor Cali Barre, gobolka Saraar ama Soolba iyo saddexda gobol ee inanka hore sheegay u qalma oo ka shaqaynaya. Maadaabaa keenteen oo uu kaa yahay oo uu Maxamed Jaamac yahay, waa nin u qalma xigmad ahaan, cilmi ahaan, caqli ahaan iyo moog ahaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa, waar baarqab dambe ha ka daba keenina bilasxaanag. Waxaan ku soo gebagabaynayaa suldaanka, Ilaahay waxaan uga baryaynaa in xilka Ilaahay ku asturo.
Aad iyo aad baan marti sharaf soo salaamaya suldaankana, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waananu idinla qaadanay, waananu suldaanka guud.
Marka ugu horeysa, sulaadiinta iyo cuqaasha, madax dhaqameedka, dhammaan marti sharafta, haweenka, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada aqoon-yahanka ee beelweynta Cali Bare, waxaanu aada u soo dhaweynaynaa suldaanka guud ee beelweynta Cali Bare, Suldaan Maxamed Jaamac Ciise. Runtii madax dhaqameedku way ka duwan yihiin sida lagu doorto, sida golaha deegaanka iyo baarlamaanka laysma soo sharaxo, ama waa xul baa la yihahdaa ama waa xal. Masabkan waa masab ku cusub beelweynta Cali Bare oo runtii dee lama xalayn oo cid lagama xalayn, laakiin waa la soo xulay Suldaan Maxamed Jaamac Ciise. Runtii hadal badan ima hayo, intaasoo tix ah ayaan halkan idinku soo gudbinaya. Waxaan yidhi miisaanka gabay waa markuu maax u daadego ee mashaqiya haddii uu dhib maro, mahadhoweyn reeb iyo martisoorka niman baan aqoon, amase maahmaahay balaanmariyo maansada abwaan waa maslaxad sheege. Maandhow mugduu kugu dilaa madowla biirshaayee murti looma furo madal haddaan lagu midaysnayne mansab iyo suldaan, mansab iyo suldaan muuqdabaan shaacin maantaba ee madax iyo mijabo waa xusheen Maxamed Laynkaasi. Madax dhaqan mid dawliyo waxgarad loo midow taase dhammaan Muusayaal iyo Maxamed maanta gaadhsiiya. Afartaa midhkaan oran jiriyo gabay mas-uuliyadda, afar kalena aan miiro oo idinku maamuuso. Niman yahow ardaayadu mudday miidhayeen talo ee deg deg ma laha waayeel markay xaajo meel taale mid Maraykan joogiyo ilaa miyi wixii yaallay maashaa allee waxay garteen Maxamed kaasuuni. Aniguna midhkaasaan wadaa madasha caawaahe, aniguna midhkaasaan wadaa madasha caawaahe, midhiyaha u geeyo warkaa laanta gaarsiiya.
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka hore aada iyo aad baan u salaamayaa ehelka iyo qaraabada iyo qoyska iyo guud ahaan Xafladdan inta ka soo qayb gashay barwe iyo mudanaba, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa marka hore tolka sharafta leh ee Cali Barre ee ii soo xushay inaan suldaanka guud ee Cali Barre noqdo. Xilkaa Ilaahay ay ii gubadeenna waxaan Ilaahay uga baryaa inuu ii fududeeyo, iyo idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad iigu ducaysaan. Marka xiga, aniga halkan hadal badiinima yaallo, waxaa yaalla ducaa iyo dardaaran. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryayaa, aafooyin baa jira, mid xanuun iyo mid abaareed, in Ilaahay naga dulqaado. Ilaahay ha naga dulqaado abaartaa iyo xanuunadaa jira dhammaan. Ilaahay ha naga dulqaado guud ahaan wixii muslina Somaliland gobol ahaan. Ilaahay waxaanu ka baryanaa inuu Ilaahay naga dulqaado. Aad waayaha gobolka ka jira aad iyo aad baanu la socdaa. Waxaa ka jira haraad baan. Maanta waxaynu ognahay in gobolka Saraar foostada ay marayso $5. Ilaahun baynu u caban karnaa. Waxaynu leenahay Ilaahay Rabbiga uu naga soo gaadh oo roobka noo shub oo naxariis qabrkaanu kaa baryana. Xafladdan hadal badan aniga maanta igama fura, laba erayoo dardaaran un baan odhanayaa. Waxaan odhanayaa ta koowaad, maanta waxaan ku jirnaa gobolka Saraar haddaynu nahay doorashooyin baynu ku jirnaa. Xildhibaano badan baa inooga sharaxan. Xildhibaanada waxaynu doonaynaa in lagu tabco oo la soo saaro oo gobolka Saraar aynu la tartanno gobollada kale, aynu gaadhno insha Allahna waynu ku guuleysanaynaa. Laakiin gacmaha la isqabsado la soo saaro xildhibaanada ayaan idiin dardaarmayaa. Insha Allah waanu ku guuleysanaynaa gobollada eeda inaynu gaadhno iyo kuwa biida baynu nahay inaynu eeda gaadhnaan rajaynayna. Qodobka kale, xanafta doorashooyinka waxay kicisaa isqabqabad iyo dagaallo iyo xanuuno iyo ma garanaysaa xagxageesho badan. Taana Ilaahay nabadgeliyo oo aynu xildhibaanadeennaasi nabadgelyo ay nagu soo baxaan baan inagu ducaynayaa guud ahaan iyo gobol ahaanba. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Hadal badan inima yaallo, ducadana waan duceeyey. Ilaahay khayr hayna siiyo.